Mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ayaa deeq raashina ka qaybiyey deegaanka Bus oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadda lagu qaybinayay deeqdani raashinka ah oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen cuqaasha, salaadiinta iyo culimaadudiinka, ayaa waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq iyo saraakiil ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Gabiley iyo welibana madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Munaasabadani lagu qaybinayay deeqda raashinka ah oo isugu jirtay bariis, saliid, daqiiq iyo bur ayaa waxa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka Towfiiq, Hooye Basre Jirda Shiil, iyadoona ka sheekaysay dadka tabarucaadkani la baxay.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal, waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo gaadhno gobolka Gabiley, tuulada Bus, oo ay u soo dirtay raashin 100 qoys ah gabadh aad u da'yar. Waxaan leenahay, Deeqay hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa waxaad jeceshahay oo jannadii u horraysa in Ilaahay ku siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 100 qoys raashinkii aad ugu soo talagashay wuuna soo gaadhay, wanagaa imiga ku fadhinaa.
Mahad labaadna waxaan u jeedinayaa gabadhaa soo xasuustay waddanka meesha ay ku dhalatay. Ducada Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu gabadhaas waxay u baahan tahay ee ugu jeceshahay Ilaahu sii.
Maalintii ugu horreysay ee qurba joogta magaca sheeganaysa ay ku soo tarto wax, waana tii koobaad. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa intaa iyo in ka badanba inay ku soo xusuustaan dadkooga gobolkaaba iyo gobolkaba. Intaana wixii ka baxay halkii ka soo saartay Ilahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Ay hadhin kelimad ilaa inaan u mahadnaqno, Ilaahay ka abaalmariyo gabadha inantaa yar in adeerka u nahay, Cabdi Ismaaciil Kaahin, iyo aabbaheedba Cabdi Ismaaciil Kaahin iyo hooyadeed Nimca, intaba waan u mahadnaqaynaa insha Allahu, iyo dadkii soo diray Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay maaragta ha ka aqbalo.
Erkaa meeshuu ku kufaba kaga koroo koboc, koroo koboc. Sidaadu indha qabta Allaha kuu indhaha kor kuugu sii qaado, sidaadu dhega qabta dhegaha Allaha kuugu sii furo, sidaadu qulub wanaagsanta qulubta Allaha kuugu sifeeyo. Xaqi subxaana rabbika.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawshan hadda halkan ka dhacaysa, waana arrinka ugu muhiimsanee maanta waddanka oo dhan awooddiisa waxa la iskugu geeyey, qarankuba iskugu geeyey, qaranka Somaliland ba iskugu geeyey awooddiisa oo dhan dadka abaaruhu ku dhaceen sidii loogu gurman lahaa. Gebi loo wada dhan yahay, indhahaa eegay bildhaankaasi ayaybay ducadu kuugu dhan tahay, caloosha ayaa ducaysay.
Hadlaya magaca beesha Bus, aniga oo ku hadlaya dadka deeqda loo keenay, mahadnaq gabadhaasi noo keentay iyo kuwa kaleena soo gaadhsiiyey dhammaan, aniga oo salaamaya gabadhaasi Deeqa Cabdi Ismaaciil, annaga oo mahad u naqayna.
Isku soo wada duubo, ururka samafalka ee Towfiiq ayaa isagu ah mid ka qayb qaata dhinacyada kala duwan ee gurmadka loogu jiro dadka ku tabaalaysan guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland. Ururkani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu ka shaqaynayey arrimaha la xidhiidha gurmadka dadka ku tabaalaysan dhinaca gobolada galbeedka Somaliland. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.